Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, kulanka FA Cupka semifinalkiisa. Kulan City ay leedahay mar haddii horyaalku i gafay, waa muhiim koobkan inaan qaataa. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Gunners oo iyaduna leh waxaan wataa macalin ku-xigeenkii hore kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale koobkan Emirates waa koobkii markaasi FA Cupka Keni. Sidaas daraadeed, maadaama annagu koobkan Keni yahay, sinaba nadiga kubadda cagta City naguma dhaafayso. Haddaba dagaalka semifinalka caawa iyo weliba wax badan baanu ka sheekeyn doonaa, weliba qaab ka duwan qaababkii hore ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, commenti ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan. Hanaga tegin adigoon subscribe dhan, gambaleelkana furo, sii share garee, saaxiibadaada wadaag. Aad baana ugu mahadsan tahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City iyadoo horyaal la-aan ayay doonaysaa koobka inay qaadato, waqti Arsenal laa Europa League walaa Champions League la iska hilmaamayo, walaa xitaa horyaal, xitaa Carling Cup ama League Cup. Sidaas daraaddeed koobkan labaduba hal kale uma furna inay u dagaalamaan mooyaane. City waa horyaal ayay soo weysa, way doonaysaa inay dagaalanto. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Arsenal oo duruufada ku jirto. Marka laga hadlayo duruufta labada dhinac ee kulankan iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaanu ku bilaabaynaa. Kulan kasta oo City markay la ciyaarayaan, noocma mushkilada ayay markaa galaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka laga hadlayo Britole, Chelsea iyo weliba waxaa jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa sax kulan weyn inuu yahay, laakiin labadaba marka kooxda saas u fiiriyo, wuxuu ku leeyahay laba kooxood iska agdhow, natiijada ma saadaalin karo. Halka qof kasta uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda Arsenal, inkastoo Arsenal koox weyn ay tahay, haddana Arsenal caawo inkastoo ay dadaalayso waa laga adkaanaya. Macnaha wuxuu ku muujinayaa heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku jirto, islamarkaana aysan markaasi kalsooni badan aysan jirin Arsenal ugu yaraan saddexda dhibcood in kulankan ay qaadan karayso amaba ay wareega kale u gudbi karayso, taasoo dadka intooda badan ay aaminsan yihiin. Waana xaaladda jirta iyo mashaakilka marka la eego Arsenal. Arsenal xilciyaareedkan Europa League way ka baxday. Jadwalka kala horeynta marka la fiiriyo, kaalin keenaysa Europa League inay aadaan ama xitaa ay aadaan Champions League kama muuqato. Sidaas daraaddeed horyaalka iska daaya, xitaa League Cup kumaysan guuleysan. Macnaha waxay tahay xilciyaareedka iyagoo markaasi gacantooda maranta ay baxayaan, bilaa koob Champions League ayay baxayaan, bilaa markaasi FA Cup, haddii iyadu City markaa iyadu ay awoodi waayaan inay garaacaan. Waxyaabahaasoo idil waxay yihiin duruufo adag oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal marka laga hadlayo duruufta adag ay ku jiraan. Waa sax kooxda kubadda cagta Man City in duruuf ka fiican ay ku jirto, laakiin kulankii ugu dambeeyay guusha ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay midda ugu weyn ay siin karaysa marka laga hadlayo niyad ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal, oo ay leeyihiin marba haddii Liverpool aad samayseen Championskii dhammaa aad dhinacooda markaas dhulka dhigteen oo aad lagadeen, maxaa diidaya ninka tintala iyo wiilashiisu inaad meel saartaan oo aad ka tallowdaan? Waa markaa fikrad ay ku fakarayaan. Laakiin Arsenal inta aan u gudagelin shaxdoodu iyo weliba waxa la gudboon, waxaa muhiima mushkiladda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd kooxdu mid ay la dhibaatoonaysa mar kasta oo City iyadu ay markaa la ciyaarayaan qeybta dambe ee garoonka, gaar ahaan difaaciyan. Tusaale usoo qaado kulankii ugu dambeeyey, wax badan oo hore aan uga sheekeynayno. David Luiz kulankan xitaa City ma ahayn wixii ka hor uu sameeyey Salah, wixii uu ka hor sameeyey xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee iyadu City Arsenal ka hortagay, waad ka garan karaysaan mushkiladda markaasi haysatay. Laakiin David Luiz kulankan waa waxa ugu muhiimsan in laga fogeeyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xidigo badan oo booskiisa ciyaari karaya baa la helayaa, difaaci karaya, badbaadin karaya, Arsenalna meel gaarsiin karaya. Laakiin haddii ay noqoto waanu dagaalamaynaa oo waan siinaynaa fursad, mushkilad ayay ku noqon doontaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal. Aan nimaano duruufta kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City. Man City marka laga hadlayo iyadu haysashada ama qabkeedu wuxuu ahaa horyaalka, sababtoo ah laa Champions League walaa Europa League iyadu ma ahayn mid markaasi ku guuleysanaysa koobabkaasi. Laakiin magaca iyo weliba sida looga baqayay qabkeedu iyo weynaanteedu wuxuu ahaa in ay haysteen, islamarkaana meesha ugu sarreysa iyagoo ku fadhiyeen sanadihii ugu dambeeyey, labadii san lasoo dhaafay, gaar ahaan horyaalka Premier League oo ay adkayd koox laba jeer in markaasi ay difaacato sidii United hore u sameysay, bacdigeedna la sameyn walaa hore aysan dhicin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City hadda kulankan waxay soo galaysaa iyadoo markaasi horyaalkii baxay. Sidaas daraaddeed Champions League kulan adag uu sugayo, xitaa aan hubanayn oo Real Madrid aha iska dhici karto oo la dhaafi karo oo ay dhaafi karto. Sidoo kale.
In kulankan xal kale aysan lahayn City. Pep Guardiola waxaad ogtihiin koobabka yaryarka in uusan daayin, sidaas daraaddeed City iyaduna waxay soo galaysaa niyad ahaan iyadoo aada u fiican tahay marka laga hadlayo, iyadoo laga qaaday arrinkii UEFA, sababtoo ah UEFA way ogolaatay in markaa ciyaari doonaan koobka UEFA Champions League. Wuxuu siinayaa dhiirigelin iyo weliba inay sii dadaalaan oo halgankooda ay kusii jiraan, sababtoo ah niyadda iyo macnawi ahaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee City waxay keenaysaa in sare u qaadanto. Taana waa waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee iyadu City ay markaasi helayaan kulankan. Dabcan City shax xoogan ay haystaan, weliba dhowr boqol jeer ka badan bay bedeleen marka la fiiriyo, weliba 137 ayaa la sheegaa shaxdoodu, taasoo ku tusinaysa shax dhammaystiran isla markaana cajiiba iyagu inay haystaan. Saxda City marka dabcan looma badinayo isagu inuu ciyaaro ninka laga hadlayo ee Bravo, laakiin Ederson Moraes ayaa isagu markaasi u ciyaari doona. Eric Garcia dabcan wiilka laga doonayo marka kooxda Barcelona, isla markaana kasoo baxa akademiyada La Masia, waxaa leeyahay wiilka halkaa buu qaban doonaa, laakiin ninkan kooxda kubadda cagta ee City ayuu hadda ka tirsan yahay. Haddaba waxaa la filayaa caawa isagu in lagu soo bilaabo Laporte iyo weliba Zinchenko, lagu daray Gundogan, lagu daray Kevin De Bruyne, Rodri iyo weliba Riyad Mahrez, Gabriel Jesus lagu daray ninka kale ee Sterling. Dabcan shaxdaasi waxay yihiin shaxda macquulka ee Arsenal. Meelaha ay ka daciifsan tahay waxay tahay difaaciyan, sidaas daraaddeed waa in laga fogeeya kooxda kubadda cagta Arsenal kulankan. Markaasi David Luiz kama hadlayo garoonka ama qaladaad sameeya, maxaa yeelay kulankii Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool bandhig cajiib uu sameeyey, weliba Liverpool oo adag oo horyaalka kuwa ku guuleystay ah. Laakiin midda mushkiladda keeni kartaa waxay tahay xidigan isagu nafsiyan wixii kulankii ugu dambeeyay kasoo gaaray meesha way yaalaan. In uu qaladaad garoon ku sameeyo waxaa ka daran saameynta nafsi ahaaneed ee ku yeelan karayso. Sidaas daraaddeed haddii la keeno kulankan laga yaabay mushkilad kale inuu sii galo. Sidaas daraaddeed waxaa habboon Arteta in markaa xidig kale, sababtoo xidigo badan baa la helayaa booskiisa. Waxaa ciyaari karaya ninka markaasi Holding ayaa ciyaari kara, oo dabcan xidig cajiiba isla markaana sugan ah booskiisa ciyaari karaya. Sidoo kale kulankan shaxda ugu habboon ee kooxda kubadda ee Arsenal ku ciyaari karto waxay tahay shaxda 3-5-2, xidiga Tierney, sababtoo ah xidiga isagu waxaad ka dhigi kartaa difaac saddexaad sida kulankii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool uu isagu ciyaaray. Kasoko xitaa xulka qaranka wadanka Scottishka wuxuu u ciyaaraa difaac dhexe. Sidaas daraaddeed xidiga Tierney ayaad ciyaarsiin karaysaa, lagu daray xidiga Mustafi, amaba ugu yaraan Rob Holding aad heli kartid, lagu daray xidiga Niles. Saddexdaasi ugu yaraan waxaan dhigi karnaa xidigo markaas ciyaari karaya, imaa xidiga Sead Kolasinac ciyaarsii, Rob Holding dhinaca midigta ciyaarsii, iyo weliba xidiga kale ee Bellerin, imaa Bukayo Saka, Granit Xhaka iyo weliba xidiga Torreira, sababtoo ah shaxda sidana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal muhiim buu u yahay xidiga Torreira, sababtoo ah difaaciyan aad iyo aad buu u awoodi karayaa in qadka dhexe uu mareeyo. Xitaa ku darso Ceballos waa muhiim, laakiin Xhaka iyo weliba Torreira lagu daray xidiga Hector Bellerin iyo Bukayo Saka, ima Aubameyang iyo weliba Lacazette lagu daray xidiga kale ee Nicolas Pepe. Shaxdaasi waxay yihiin shaxda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. City difaaciyan mushkiladeedu dabcan tan iyo markaasi Laporte dhaawaciisi waxaan ogay mushkilad inay ka jirto, xitaa Stones lagu daray Otamendi waxay ahaayeen mushkilad inay qabaan. Ku darso Eric Garcia, waa sax isaguna inuu yahay xidig da'yar, mararka qaar uu khalkhalo, laakiin khibrad yaridiisii weliba weli garoomada waxaa la dhihi karaya lama qabsan. Sidaas daraaddeed taaba iyadoo looga fadilaya imaa xidiga la yidhaahdo Otamendi ama xidigaha kale marka la bardhigo. Laakiin kooxda kubadda cagta City shaxdan kuwa ugu macquulsan ee ciyaari karaya. Haddaba kulankan maxaa laga filayaa natiijo ahaan? Kulankan natiijo ahaan waxaa laga filan karayaa in uu ku dhammaado 3 gool iyo gool dhinaca markaasi ku adkaan karaya. Adigu sadaali hoos ku soo qor, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.